Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay 86 arday oo ka aflaxday heerka koowaad ee farabarka kitaabka Mucallimul Qiraa'a ayaa lagu qabtay xarunta markaska Cali bin Abi Taalib ee xerada qaxootiga Ifo. Ardaydan oo ka kala socday faracyada Khadiija bintu Khuwaylid iyo Cali bin Abi Taalib ayaa si guul leh u soo dhammaystay heerka koowaad ee farbarka, iyagoona hadda u gudbay heerka labaad. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa lagu daahfuray mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا، أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه عليم بذات الصدور.
Intaasi kadib, ardayda ayaa soo bandhigay wixii ay barteen.
كسرة سين ساكن بس ميم كسرة دال شدة مل بسم ها كسرة را شدة بسم الله را فتحة حا ساكن رح بسم إمام الرسل. سؤال: لماذا جاء؟
جواب: جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره.
سؤال: لمن يتصل نسبه؟
جواب: ويتصل نسبه بإسماعيل بن إبراهيم عليهما السلام.
سؤال: ما نسبه من جهة أبيه؟
جواب: والده عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب.
سؤال: ما نسبه من جهة أبيه؟
جواب: وأمه آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب.
سؤال: متى توفي والده؟
جواب: وهو في بطن أمه.
سؤال: أين دفن؟
جواب: ودفن بالمدينة.
سؤال: متى ولد صلى الله عليه وسلم؟
جواب: يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل.
سؤال: أين ولد؟
جواب: ولد صلى الله عليه وسلم بمكة.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo ka jeediyey waalidiin, macallimiin iyo culimo ka qayb galay munaasabadda, kuwaasi oo si weyn u bogaadiyey dadaalka ardayda iyo tayada waxbarashada ay bixiyeen macallimiinta markaska. Maamulka guud ee markaska Cali bin Abi Taalib ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay ardaydu soo mareen iyo muhiimadda ay farabarku u leedahay Qur-aanka Kariimka ah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى: ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Walaalayaal, geedka xafladan oo sharafta badan oo qaaliga ah oo eed qalbigaan haddii la helo ruglayti ardayda geegantaa ku bandhigtay Qur'aankii iyo axaadiistii iyo suuradii Rasuululahi sal alay wasalama iyo kutubo kale ka bandhigan mahadsanyiin. Macallimiintii walbartii oo madrasadan oo Cali bin Abi Taalib oo rogaana waa mahadsanyiin. Waalidiintii oo awlaada intii dharfay lahangeliyeen oo nadaafadii oo ku dilaayeen oo madrasadan diraan waa iyadan mahadsanyiin. Mudiirka madrasada Maan Cali lan dadaal badan ardayda qaabkii jadwalkii walain baraaw iyo maamulka oo toosan barada mudiirka lankeeka weyn oo madrasiyaal oo
Cali bin Abi Taalib anaan ku hadlaaye, waxaan soo dhaweynayaa culummada iyo waalidiinta meel kastoo ay ka imaadeen, haweenka iyo ardayda. Marka soo dhawaada, si sharaf leh oo wanaagsan ku soo dhawaada. Madrasa waa madrasadiini. Midda kale, wax la yaab laa ka dhacay meesha, maasha Allah, maasha Allah. Ciyaalka Ilaahay hanoo barakeeyo, waalidiinta Allah barakeeyo, macallimiinta wax bartay Allah barakeeyo. Hadalna meesha kuma dahno, dhinac kastana siirada iyo dhinac kasta cunug kasta wixii la baray, macallin kasta dadaalkiisa waa la arkay. Ilaahay kuwii diinta uu nagu anfaca Allah ka dhigo. Cilmiga waa nuur, jahligana waa dul, waa mugdi, mugdina wax fiican maaha. Marka insha Allahu tacaala, maadaama waqti uu nahayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa waalidiinta iyo ardayda iyo marta sharafka iyo inta diinta Islaamka ku dadaalaysa Allah barakeeyo, xaqa Allah nagu toosiyo, Ilaahay waddadu raalligiya Allah mariyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, culummada, ardayda, maamooyinka, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahaygi xalfadan quruxda badan ee qiimaha leh ee diiniga ah ee dembi iyo wax laqwi ee midna aan ku jirin nagu kulmiyey, Allahaasaan ku mahadinaynaa. Mahad kadib, dadkii soo agaasimay xalfaddan dad ay isku hubaan oo laga soo shaqeeyey oo waxtar leh yay meesha keeneen. Waxaan u malaynayaa ilmahan meesha imaaday waxaa ugu weyn 10 jir. Cunuga 10 jirka ee waxaa madrasada lagu geeyey 6 sano ama 7 sano, ilaa wax ka sii yar waxbarasho lama geyn karo. Waxaa meeshaa ka muuqan karta markaa cunug axaadiis iyo tarbiyo iyo diini wax walba sidaa uga dhisan 4 sano gudahood ama 3 sano gudahood, meeshaa inay waxbarasho muhiima ay taallo. Waalidiintii ilmahaa soo barbaariyey ee soo tarbiyeyna khayr Allaha siiyo. Culummadii inta loo dhiibay sidii loogu talagalay u soo saareenna ayagana khayr Allaha siiyo. Waxaan markaa dardaarankay kusoo koobahayaa, ilmihii waa ilmo yaryar oo xilli baa yar hayo, qur-aanna waa u baahan yihiin, inaan kusii dheeraado ma doonayo. Dardaarankayga wuxuu ku egyahay inay sidaa ayada loogu sii xajiyo oo dulduleel iyo liciifnimo dambe aysan soo gelin, oo wanaagga hadda anaga noo muuqda ee meesha ka soo baxay, wanaagga asaga hor loo sii wado, lasii taabageliyo. Dardaarankayga intaasuu ku egyahay. Macallimiintana waxaan leeyahay, ilmihii waa ilmo yaryar ah, dadkii keensaday ee dhalayna wanaagga hadda muuqda inuu usii socday jecel yihiin, ayagana ha laga taxadaro oo macallimiintii doorka ay leeyihiin mar walba ha ilaashadaan oo ilmihii sidaa ha uga taxadaraan.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta, marti sharafta, macallimiinta, maamulaha guud madrasada. Waxaan halkan usoo istaagay maamooyinka, waalidiinta carruurta masilaadooda. Waxaan halkan maanta bandhiga quruxda badan leh aan ka aragnay in arday badan oo ka kooban 86 arday oo halkan ka soo jeedisay maadooyin diini ah, maadooyin diini ah, maadooyinkaas oo kala ahaa qaybta farbarka iyo siirada dhowr noocood. Marka axaadiista, waxaan halkan ka leeyahay macallimiintii dadaalkaas iyo juhdigaas soo bixisay, mahad Allah ha u sugnaato. Waalidiintii soo hagaajisay ardaydaas madrasada usoo hagaajisay, waxaan leeyahay Lillaah, Allaha mahadda iska leh ayaa ku mahadinaynaa quruxdan iyo maamuuskan halkan laga dhigay oo annagana aan kaga hadalno Allihiina siiyey caafimaadkaan ku kulannay iyo fikradaan kaga dhiibanay. Allihiina siiyey ayaa mahad iska leh. Waxaan halkan leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Salaamantiin. Ana Meeris Xasan Ibraahim yalla reer Koonfurtee Afdabeela yalla reer. Horta intii inta koyti ulmada, marti sharaf, macallimiinta, intii inta koyti salaamantiin, 114-ka salaamantiin. Maamooyinka salaamanyiin, waalidiinta dhan mashal dhaafa salaamanyiin. Kow, una geeka sharaf wiin, farxad wiin ya taagana, farwad wiin ya roogna. Farxadda may atee? May laray, doobal mari muqdhom. May hadu kor laray, oboora duduma dhasee wala, oboora duduma dhasee wala yaryaraawo. May oboor duduma may ka dhasee ya lare. Oboor hamiinga duduma dhasee wala. Yaabo. Bii miin weydiisidaa kaadisa ka dhasee, yaabki yaabki. Duldulaan weelay haddana iska hagaajiyeen ama kaabo. May oo geek un haddi banaankan haniin dhikay oo waana eed inka farahnay. Arday yar yar, 8 jar, 10 jar, hoosa ku jarta, ka hardiyaasa. Ya mayna na tusay, ini Ilaahay amada kutaab liinfeedi, kutaab markii liinfeedi, meel yoo andeerna akriil aray, hortana akriyana deeriyo. Maasha Allah. Tan waliinqaadaa male, tan waliinqaada kor male. Horta macallimiinta mahadsanta. 100% mahadsanta. Waalidiintii awlaadin haa dirtay, oo dugsi sheentay, oo Ilaahay mahadda dhartay haa dhigtay, dugsi haa hagaajidi. Yaana 100% mahadsanta. Lankii madrasada dhan abaabuli, oo Ilaahay mahadda kor ku haay, oo Ilaahay mahadda haska dubridaw, shahaadada usilindiraw, ha sheenaha, ha giliyaw, usuna mahadsanyi. Maalin Ali oo Ilaahay meel fitri iyo na ifduulatiyo, usuul ku teegin, oo ka roorohay, kolko usoo mooto korna rooro hana galaw, kolko usoo mooto fuula niin kuwaw, usuul mahadsanyi. Antaba mahadaaq nagi. Kow, majar, lankowa, may weelay hamiinga, wal dugure walari, wal fayla ma loowa dugure. Doyana deginyareed, may larayni ila geeti mariidiya, way niskooye, oob la fadheedireed, wal bungla raa duudeedna, walaagala amay toora la siireed. Toorkii aan fadheeday firid yasi, toorka gaba biyi ya. Gaba biya, ha, wala kii kulaaya ya laray, wal qaaday reed kala yeeray, wala kulaaya wala sheegay. Firid yasi. Toorkan fayley ya, inti fayley see ka gordaas ya laray. Ha, boday mahray, maay inti fayley way kulaayay, kaluuyi, waana wangmayu, sokorna way ka daray, fayley kaluuyi ya laray. Wangloo maha, ha, walaaga duguraasan kale waram ya laray. Wan, aga duguro ayde, walaasan fayle duguro ayde, waram ya laray. Waan hadin hamiinga duguro ayde, may karagaayo. Soor bua, soor bua, ya laray, kay, toor ginam nami ku kale. Dogan wen masalada doo mari wal mari muqdam, may haan ang nagohay dadka oo waalidiinta. Waalidiinta may waaha, may jare dad oo awlaadiyo inta la barohay, walaa uu geeka la tusi, la barohay, oo waana 2 bilooda iyo jartay, 3 bilooda iyo jartay, 4 bilood ba miniin la ruugaa. Yo ang nagoy doog hadda, ana kan ay kuwed. Kow, macallimiinta eeda sharaf wetiin. Feriski roora oo haddana way dhaway, haddana way karbaashe. May lii karbaashe, haddana dheer law raawo. Isiinna may waa siinka darohe, dadaalka haddi haa muujideen, laba raaba dadaalka laka dara. A madanka maliidanta waa si weyn adugu aha, una si siin dhiibin awlaadin. Waan wala siin ku aragnay, ini wal taraasan siin aragnay. May la weelay Ilaahay weelo kore. Haanta aanada ka jarti haluubye, adi mudun, adi mudun, adi mudun, adi mudun awal ka dhalaya. Hoob liin rune kolko inta rubane, kolko inta ruban, dhahaysa ma dhalaw. Hoob waalidiinta siin ku fadaw liin ku halna, dadka kiin fidhiyaano inta kiin jilba gor, sii fadaan yoon wal dad miin baraan.
Mayla weelay isiina dadaala ma ilaah ma waalidiintana ha dadaaleen si heeftiyu adin mudug adin mudugti yaa naqdaas awlaada saasa walka bardaaya horta tan ah tan ogaada siin ma awlaada meelniinka jartala arteen dadku isku halmee dadaaliyo ma jaree lan tabar yar isku jar kii tabar yar oo wada bilan wal wayte wahooti ana magaaga ma faylaane ha boho maalimiinta kooy ma yareehe hooban kooy aw maalin aw an hadu walaa waa liidide intii haddana ilaa wasulule tumugeemase aanuntu usamti koyan walaa yar hay raalaha weeroylan maalimiinta dhana iyo biya ka galo aro kula inglatay mayl ilaahay weela kore hay dadaaloy hegi hegaab hal dadaaloy maalimiinta halan dadaaloy maalimiinta halan dadaaloy maalimiinta walana tuseen walina tuseen wal yoha weelen oo ha arageen an hadda wal yara ka dareey may ka dareey ani inago ana dhali oo hadda inta ka jara ya may aray ugaas aw ade quraan aqriyo hayde ha tus wali quraan tus wala aqriyo tus wali fadheeday fadheeday quraankii akri hoob akri quraankii si anan gordaay mees kale soo si anigu gorday aan hala iyo bari mees kale weyn war quraanka saas mees dhow inagu hoban haasi mu gordaas si isu gorday leeyahay quraan qaaday dhow inagu dhawar is leh ma ba gordaas si ana raay mu gordaas sab kale aan barday quraanka sare yaa soo fiiri ay qolkan reed inagu midaan qolkan boor inagu ilintiisa bad aan ari yari haba wale haba maalin weeyaan ha wedi maalin aan sheeni aw maalin aw inagu maalin yaa yida ha quraanka intaas ku balana quraanka samay ara samay ara samare sadhe wala usul siibi may barne quraanka may baro inagu quraanka baro miyo inagu saare qolkan akri biyaare inagu meelan hoode akri aan laayaan ha aan dhawaay ya quraankii akri way akri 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 maalinki muqreebo way weday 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 muqreebo way wala gire qolkan ahaa hoori ha boday mahre maalinkii abow aw inagu ku gardoontaana ilaahay maalisho quraanka si una adig galtana inagu farax wada midda inagu mad galto saare abow ifay waa gardornahay ifay ha hadda may waa taaso maalimiinta ilaahu barakay, maalimiinta ilaahu barakay, maalimiinto kale ilaahu barakay, waalidiinta ilaahu barakay, waalidiinto kale ilaahu barakay, ulmu sharafta ilaahu barakay, marti sharafta ilaahu barakay, hoyooyinka niinkooy yoon ilaahu barakay. Intii intaba koyti dembiga Allah iska dhaafo, dembigeen, dembi waalidkeen, dembi jinkeen, dembi jiirankeen Allah dhaafo. Ilaahay jeena barakadiis sifaaniisu furo ilaahay nii weel sidka sariirgaabu ilaahay nii saara sakaraadkiisu alle sisan ilaahay nii gudbi soorbaadii surbaadii soorbaad Allah nii gudbi ariinyo wala barahay ilaahu xaafidal qur'aanku weel ilaahu haani walmadooban dhamna ilaahu ka dhig ilaahu haani walmadooban dhamna ilaahu ka dhig ilaahu injiina lagu barakadiis ilaahu jaamal qur'aan, jaamal qur'aan ilaahu ka dhig rabbiyow raamaano misaal ilaahu ka dhig rabbiyow raamaano ilaahu sifaaniisu qur'aan ilaahu nii weel ilaahu adiga tuugni ilaahu adiga tuugni ilaahu adiga tuugni jidka toos ilaahu nii hagaaji rabbiyow raamaano faatax.
Laysa alkhabaru kalmucayan waxaa la dhahaa wixii maaragtay ay hayso il ilaalo way ku xun tahay. Soomaalida saasay dhahaa. Marka miyahow waalidiinay, waxaa maanta meeshaan isugu imaanay mirihii iyo juhdigii aan bixinay idinkana diinka aheedeen inaan wada aragno ayaa meeshaan isugu imaanay. Waad arkaysiin ardaydana runtii qeybta ifatuub ha u badnaatay ardaydii soo diyaariyey kow ma joogto, laakiin maadaama ee meesha lagu daahay sababteeda waqtiga inaan iska soo gabagabeyn ayay maaragtay ay dadka u dhalaftay. Ardaydii horta waxaan leeyahay raalli ahaada, insha Allah xafladda soo socoto ayaa maaragtay wixii aad haysiin soo bandhigaysa insha Allah, idinkoo ka fiican tihiin yaan rajaynayna insha Allah. Marka waalidiintu waxaan leenahay, waalidiinow, dhankiina gar waan ka haysanaa, laakiin weli maaragtay sidii aan rabnay weli ma aha. Waalidiintu waxaan leenahay, ardada waa ujeedin meesha la joogana waad arkaysiin qaabka maaragtay adduunka marxaladda uu maraayo iyo baahida maanta diinta iyo ardada tarbiyada maaragtay ay u baahan yihiin iyo sida maaragtay fasaadka waddanka maaragtay u faafay uu maraayo. Marka waxaad arkaysaa waalid markaad u yeerto aad u baahato inuu ahamiyad siinayn oo imaanaynin, loo yeerayo imaanaynin, cunugiis iyo merihiis iyo ubadkiis iyo wixii maaragtay iyo kuu dhiibay, haddana haddaad u yeerto imaanaynin. Arrinta ayada dhaliil weyn waaye. Ardayda waa u jeedin, tarbiyay u baahan yihiin. Xilligii ardayda diinta la bari jiray waa la dhaafay. Diin keli kuma filno arday, waa in la baro qiimihii maaragtay ay daruuriga ah in la baro.
Sida siirada nabiga, sida maaragtay caqiidadiisa, sida maaragtay ay Qur-aanka tajwiidkiisa, macallimul qiraa'aadkii waa in la baro. Macallimul qiraa'aadka waxyaabaha lagu maaragtay najaxiyu ka mid yahay. Waagii hore maaragtay lama bari jirin. Hadda macallimul qiraa'aad shahaado ka wadan shaqo lama siiyo. Maca daalika hadhow intay ay dhihi lahaayeen markay weynaadaan, haddana kow ay u baahanaan lahaayeen oo baran lahaayeen, waa hadda in lagu tarbiyeeyo oo la baro arday saasa danta lagu kalaftay. Marka wadaadkii macallimul qiraa'aha soo qoray, jazaakum Allahu khayr, waa nin aad u dadaalay oo maaragtay ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiisa iyo maaragtay iyo meeradhal noqday waayo. Marka waxaan leenahay waalidiinta, waxaan ka codsanaynaa garab istaag fara badan baa idinkaa baahanahayna garab istaaga. Ardayda waa ujeediin sidii loo soo saaray, sidii loo tarbiyeyey, dhan walba laga dhisay. Cunug hadda Qur-aanka maaragtay ay bilaaw ah oo Suuratulbaqara iyo Ancaam inta loo dhiibay iska akhrinayo, adduunka ma soo maray hadda ka hor, taariikhda lama sheegin. Waa waayaha macallimiinta dadaalkooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ula garab galay ay ka turjumaysa. Marka waxaan leenahay waalidiinta, waxaan u baahannahay ismuujiy. Annaga waan dadaalnay, waad u jeedeen, idinkan waa dadaasheen, waad u jeedeen, laakiin aan isgarabsano insha Allah.
Gebagabadii xafladda, ardayda ka aflaxday heerka koowaad ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay si hufan u dhammaysteen farabarka kitaabka Mucallimul Qiraa'a. Si kastaba ha ahaatee, farabarka waa saldhig muhiim u ah barashada Qur-aanka Kariimka ah, maadaama ay ardaydu ka caawiso inay si sax ah oo hufan u akhriyaan Qur-aanka Kariimka ah. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, channelka Faaliyaha Dhadhaab, xerada qaxootiga Ifo.